Bismillaah, asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamayaa shuyuukhdeena. Aniga waxaan rabaa wax yar oo kooban inaan ka hadlo arrintii maalinkii dhaweyto.
Gabdhahan waayahan jaqjaqdoodu badatay ee gaalada u shaqaynaya ee kunturaadda soo qaatay ee waxoogaaga dhaqaalaha bislaysanaya, waxoogaa dhaqaalaha bay bislaysanayaan gabdhahaasi maxay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay wax wanaagsan, kala wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay ku taa wanaagsan. Waxaa ku rajeyna adiga faraxsan maalinta tan muuqaalka doonta ugu reeba si aan ula socotaan subscribe soo kale muuqaalkan la kala mastir. Okay, sida muuqaalka sare kusoo aragteen ba, xildhibaanadii dhawaan sheegtay sharciga jinsiga dad badan ay ka doodeen, dadkaasi oo u arkay sharcigaasi uu ahaa sharci ogolaanayo in ragga isku tagi karaan, dumarkana isku tagi karaan. Hadda xildhibaanadii waxay casuuntay qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed weliba caanka ah Muqdisho. Culimada isku keentay, way casuuntay, waxay yidhahdeen warkaasi wax ka jira mala. Yacni markay aragtay sida dadka Soomaaliyeed ugu dhiidhiyeen arrintan, ay u diideen, ay ugu hor imaadeen oo ay dheheen arrintaani ma rabno, way ka laabatay. Durbadiiba xildhibaanadii waa isbedeshay. Haddaba marka dadkii Soomaaliya waxay ku dhegan yihiin culimmadii ee casuuntay ayaa waxay leeyihiin culimo ma aha, laaluushqaatayaal waaye, lacag baa loo taagay, kadib ayadii bay la shireen. Waxay leeyihiin qalad waa inay la fadhiistaanba qof sidaa ku hadasha.
Aada aan uga bal dhahnay inaan kala kulanno sida wax ka jira iyo xaqiiqada marka.
Ani ahaan waxaa u arkaa dadkaas siday sheegayan waa sax. Xildhibaanadaasi ayadoo wixii qiranin oo aysan dhihin sharcigan waa sharci dembi ah, waa sharci aan ogolaanaynin diinta Islaamka, iyadoo dhihin in lala kulmo ma aheenba. Of course markaa muuqaalka daawatid, still waxay ku adkeysanaysaa in sharciga ay keentay uu ahaa sharci sax ah, sharci aan diinta kasoo horjeedin. Ya sharcigaasi marka laga soo tago xataa arrinta qoomuluudnimada xagga dhig, wuxuu sii ogolaanayaa in raali ahaansha la iskugu tago. Okay, waxaa dhahday raali ahaansha la iskugu tago. Soo ma ogid raali ahaansha haddii la iskugu tago in sina ay ka dhacayso? Because waxaa dhahday gabadhii raali ah, wiil raali wuu tegi karaa. Okay, sinaa ka dhici karta meeshaas. Sharcigaas marka sharci totally qaldan waaye. Ayadoo aan qiranin marka oo aan dhihin sharcigan waa ku qaldana, sharcigan waa sharci diin Islaamka soo horjeedo, in lala kulmo oo lala fadhiisto qaladay ahayd. Culimada la fadhiisatay dadkii o dhan way cambaareeyeen. Waa culimada reer Muqdisho oo caanka halkaasi Muqdisho waaye. Dadkii oo dhan way cambaareeyeen, waxay dhaheen totally qaladaa samaysteen, inaad la kulantiin ma ahayn qof nuucaani ah. Yacni hal maraa lala kulmi karay. Halkaas mar waxay tahay ayadoo qirato oo dhahda dembiyaa sameeyey, sharcigaa diinta Islaamka ogoleen baa keenay, bal iga raali noqda. Markaas waa lala kulmi karay. Laakiin still intay taagan tahay sharcigeyga waa sax, sharcigeyga ma qaldano, sharcigeyga diinta intay taagan tahay, yani in la kulmo maahan ya waa qalad. Bal muuqaalka qaabka ay culimadu u casuumtay bay la daawada.
Bismillaah, asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamayaa shuyuukhdeena. Aniga waxaan rabaa wax yar oo kooban inaan ka hadlo arrintii maalinkii dhaweyto oo ahaa shirkii tacadiyaadka, daahfurkii ololaha 16-ka maalmood ee u dhaqdhaqaaqayay tacadiyaadka ka dhan haweenka iyo caruurta, kaasoo ahaa mid international ah. Hadal wuxuu ahaa badan oo laga wada hadlayay, dumar badanna ay ka hadleen, oo si aada u khaldan loo turjumay oo loo warwareejiyey. Waxaan rabaa inaan hortiinan ka caddeeyo inuu ahaa shirkaas shirka hadda warqadaas aan idiin qoray oo la yiri qoomuluud bay ka hadlayeen ama ku saabsanaa qoomuluudkana, meel uu ku jiro iyo meel aan hadalkiisa xataa soo qaaday aniga ma jirin, afkayga lagama hayo. Marka waxaa jiray brograamkii la keenay oo sharcigii baarlamaanka usoo gudbi jiray 2017kii, dadkii waxaan ahaa diidanaa oo celiyey ayaan ahaa ani. Markhaantigiisiina waxaa joogay xildhibaan wasiir hore oo xildhibaan ila ahaayoo ila joogay golaha. Sidaas ayay ahayd.
Aada baan uga welwelnay, waana hadalla aada aan uga bal dhahnay inaan kala kulanno sida wax ka jira iyo xaqiiqada. Marka shirkayna waxaan ka faa'iidnay runtii Gudoomiye Sacdiya sida ay hadda noo xaqiijisay, noo sheegtay saddex arrimood oo aada u waaweyn oo runtii wax lagu faani kara ah oo bulshada Soomaaliyeed aan gaarsiinayno. Qodobka koowaad, mid aan kulligeen isku waafaqsana oo ah in dadka gabdhaha Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba in tacaddi loo geysto.
Okay guys, waxaan rajeynayaa markii laga soo tago dadka eedeyntooda in sharcigaani halkaas kusoo gabagaboobi doono, maadaama ay qiratay oo ay leedahay waa ka laaban doonaa. Yacni hadalkeeda weli laakiin waxaa ka dareemayaa In sharcigii ayada uu ku dhex dhadhamayo oo yani ay leedahay weli sharcigii waa saxanya, taasaa ka dareemaya. Laakiin inta taas aa ka dareemaya ayada ama taas hadalkaas oo ayada kasoo baxayo, waxaa is leeyahay weli sharcigaas wuu shaqeyn doonaa, yani weli sharcigaas way daba carari doontaa. Ya totally waa qalad in lala kulmo qof weli taagan sharcigayga ma qaldana, sharcigayga waa saxanya, in lala kulmo waaba qaladba. Laakiin si walba ee sharcigeeda u wadato, middaha waxay tahay in uu u shaqeynin oo dhul.
Gabdhahan waayahan jaqjaqdoodu badatay ee gaalada u shaqaynaya ee kunturaadda soo qaatay ee waxoogaaga dhaqaalaha bislaysanaya, waxoogaa dhaqaalaha bay bislaysanayaan. Gabdhahaasi maxay rabaan? Barnaamijkan lagu leeyahay kufsi baa laga hadlayaa, kufsi ma aha, waa sharci la yidhaahdo sharciga jinsiga oo dhammaystiran waaye. Akhriya haddaad Soomaaliga taqaanaan. Sharcigaasi waa sharci dhammaystiran, waxaa laga soo minguuriyey waddamada gaalada, waxauna xalaalaynayaa inay raggu isguursan karaan, wuxuu bannaynayaa inay dumarku ay reer ahaan isula degi karaan oo isguursan karaan, wuxuu bannaynayaa ninka iyo xaaskiisu hadday isku dhacaan oy tidhaahdo wuu ikufsaday in ninka la maxkamadayn oo la ciqaabi. Waana arrinta Yurub ku burburtay waaye. Wuxuu jidaynayaa akhlaaq xumo oo dhan buu jidaynayaa. Barnaamijkan laydin leeyahay muxuu ahaay gabdhaha kufsigooda lala dagaalamaya, waxaa lagu wataa lagu marsiisanaya mashruuc weyn oo ballaadhan oo la doonayo intaasoo qarni oo soo socota ummadda akhlaaqdeeda in lagu burburiyo. Gabdhahan qaylqayliyaya iyo dumarkanna ee marna isqaawinaya, marna ummadda la soo histaagaya, marna hanjabahaya oo muxuu ahay, marna aflagaadada wadaay, wax kale ma wadaane barnaamijkaasay rabaan in ay marsiiyaan. Ujeeddadu intaas waay. Gabdhaha muslimaadkaa waxaan ma ogola, qoys muslimana ma ogola, hooyo muslimana wiilkeeda inuu wiil guursado ma ogola, gabadheeda inay gabadh guursato ma ogola. Wax laga yaqyaqsado waaye, qashin waaye. Waxa noocaas oo kaleetaa baad nagu matashaan oo adeer muxuu ah nooga dhigaysaan, idinma matalaan waxaasi. Marka waxa weeye waa mashruuc socda, waa mashruuc la doonayo in la hirgeliyo. Laakiin waxaan ku kalsoonahay Ilaahay fadligii ummadda Soomaaliyeed maanta way baraarugsan tahay, aqoon ku filanna way leedahay, wayna baraarugsan tahay. Gabdho noocaasoo kale oo jaahilaada waxba kala garanaynin oo gaala soo adeegsatay inay mashruucna mariyaanna maanta waynu muxuu ahay ka baraarugsannahay. Waxa ay wataanna biidn Illahi tabaaraka wa tacaala ma socon doono. 100 gaal iyo dhaqaalahooda hadday isticmaalaan, shalayna way socon weyday oo baarlamaankaa diiday, maantana socon maayo biidn Illahi tabaaraka wa tacala.